Dadaal dheer iyo wakhti badan oo lagu bixshay dhammaystirka dhismahani oo loogu talagalay in lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday ayaa ah mid maanta guul laga gaadhay, waxaana markan loo jeestay sidii loo bilaabi lahaa qorshihii xigay oo ahaa in lagu qabto shaqada baaxadda leh ee loogu talagalay.
Xaruntu way dhammaystirantay, maxaa xiga? Waa su-aashu, waa taas. Way dhammaystirantay, maxaa xiga?
Maamulka iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xarunta Hiil Qur'aan oo kulan warbaahineed ku qabtay dhismaha xaruntaasi ee galbeedka magaalada Boorama ayaa bulshada ugu bishaareeyey in la dhammaystiray dhismihii ballaadhnaa ee muddada ka socday xaruntani, waxaana ay sidoo kale u mahadnaqeen cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale walaalaha khayrka jecel u soo bandhigay in lagama maarmaan ay tahay in xaruntani ay hesho gaadiid, taasi oo loo baahan yahay in wadajir looga qayb qaato si loo dardargeliyo shaqada ballaadhan ee xaruntani.
Waxaynu joognaa annagoo ah tiimkii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka, xaruntii loo dhisayey kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo runtii dhammaatay. Ilaahayna subxaana wa tacala waynu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo runtii mahad ballaaran aan u jeedinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha weyn ee loo dhisay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun. Waxaan runtii, walaalayaal, aanu maanta halkan usoo joogsanay inaanu iclaamino in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xaruntii loo dhisayay ay dhammaatay, ayna bilaabmi doonto haddii Alla idhaahdo waxa weeyaan markaa shaqadii loo dhisayey oo ah soo ururinta kitaabka Qur'aanka Kariimka ee googo'an iyo in la asturo oo waxa weeyaan ay ku taallo moofadii halka ay ku taallo. Sidaa darteed waxaan runtii ummadda muslimiinta ah aanu baaq dheer ugu soo jeedinaynaa in xaruntii Hiil Qur'aan dhismaheedii ay dhammaatay ay ka socotay magaalada Boorama.
Inaanu halkan idinka soo jeedino iclaan muhiim ah, iclaankaasoo ah in xarunteeni Hiil Qur'aan maanta kabacdi ay inoo furan tahay dal iyo dibadba. Waxaan ugu baaqaynaa in ay nagala soo qayb qaadan karaan kitaabka Qur-aanka Kariimka dayactirkiisa iyo asturaadiisaba. Waxaanu keliya u baahannahay uu yahay gaadiidka loogu adeegi doono kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee lagaga soo qaadi doono magaalada Boorama, iyadoo lagu keeni doono dulaadka magaalada Boorama xarunta ay ku taalo Hiil Qur'aan ee dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Maanta waxaanu halkan u joognaa dhammaan tiimkii Hiil Qur'aan, dhalinyaro iyo maamulkii sare xarunta Hiil Qur'aan, sidaa bulshada daafaha dunida iyo kuwa dalka ku noolba aan ugu sheegi lahayn inay xaruntii shaqadeedii toos u bilaabayso. Dhammaan xarunta waxyaabihii dhismihii oo dhan dhammaantii uu dhammaaday, iyagoo ay hadhan yihiin insha Allahu tacaala imkaaniyaad xagga gaadiidka oo ilaa iminkaan weli wax gaadiida lagu guulaysan. Dhammaan ganacsatada iyo dadka dibadda jooga iyo dadka iyo dadkii jecel inay sadaqada meel khayrla ku bixsadaan, waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan.
Xaruntu way dhammaystirantay, maxaa xiga? Waa su-aashu, waa taas. Way dhammaystirantay, maxaa xiga? Saaka waxaa isku nimidna inaan shaqadii bilowno, laakiin waxaa ka horeysa distance dheer oo Boorame iyo xarunta udhexaysa iyo maaragtay gawaaridii magaalada lagaga soo ururinayey kitaab Qur-aanka Kariimka ee burburay ama maaragtay dayacan si loogu dayactiro. Saa daraaddeed waxaa saaka iclaanka guud uu yahay, farinteeda guud ay tahay in aad nala aragtaan khayrka intii badneed waa la qabtay, laakiin hawshu sida loo qabanayo se u socoto inaad nala aragtaan.
أتقدم بالشكر الجزيل على إكمال مشروعنا في الوقت المناسب. لقد كانت لتفانيكم وعملكم الجاد دور حاسم ويضع معيارا عاليا للمشاريع المستقبلية. وكما لا يفوتني أن أقدم عظيم الشكر لجميع المتبرعين والداعمين في هذا المشروع من أهل الخير في البلاد وفي خارج البلاد من دعم ومعززة ومساعدات، وشكرا لكم وجزاكم الله خير الجزاء.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.